Agoon iyo yitiin, may iyo maxaa, Daarood iyo Dir cashuurtooda, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Danwadaag cashuurtii ay soo dhidideen qasab looga qaaday, danguud lagu dhisay. Soomaaliya 5 bilyan oo dollar baa lagu yeesha la leeyahay. Daarahan hadda Habargidir ay deggan tahay baa qayb ka ah. Qof aan wax ku lahayn male, xitaa dadka Jabuutiyaanka ah. Soomaalida Jabuuti waxbay ku leeyihiin, waayo kuu joogay meeshaan way ku wada noolaayeen. Qof walbana cashuuraa laga soo bilaabo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee deggan ayaa guryahaasi wax ku leh oo dhulkaasi wax ku leh. Waxaa la yidhaahdaa danguud. Haddii marka madaxweynihii stateka soo maray idaacadda intuu soo istaagay uu leeyahay daaraha 30-ka sano aan taabsannay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaxayso oo danta guud ah, hadda in la yidhaahdo dadka ka guura, caqliga ma oggola. Hadduu ku leeyahay dawladda Villa Soomaaliya maantay ka talisaa dalkana iyagu ay majaraha u hayaan, dawladnimo intee la eg bay u jirtaa shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku dhibaataysan, oo carruuraheenna ku dandaraysan, oo xaasaskeenna ku dandaraysan, oo waayeelladeenna ku dandaraysan, oo macnihii doonaaya dal nabad ay leeyihiin inay arkaan, kuwaasoo u damqada, ma arkaysa, macnihii carruurahooda iyo weliba macnihii gumaysigii 30-ka sano ay kaga baxaan? Intee in la eg bay dawladnimo ummadda Soomaaliyeed markay u jirtaa? Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan caqliga maalno, marka caqliga inaan u maalno sida saxan. Wixii 30 sano la issoo maaweelinayay, shaararkii tirada badnaa, marka meeqa shaar baana loo soo xidhay haddaan Soomaalina? Waxaana loo soo xidhay shaar la yidhaahdo SSSS oo qabiil ku fadhiya. Waa jabhadihii la dhihi jiray SNM oo ka soo galay Lowye Cadda iyo Balli Gubadle, jabhaddii la dhihi jiray SSDF oo ka soo galay baraagtaasi Boosaaso, qabiil bay huwanaayeen oo Rooma lagu soo dhisay. Jabhaddii la dhihi jiray USC oo Bandiiradley ka soo bilowday, jabhaddii la dhihi jiray SDM iyo SBM, Ogaadeen iyo Raxweyn oo wada jiroo Bakool iyo Amuma iyo Kudhaa ka soo bilaabay. Natiijaday keeneen maxay noqotay? Dhaladii gaaska lagu shubay ee xukuumaddii Siyaad Barre lagu tuuraayey iyo intoo dadka la laayo tuutaa dawladda loo saari jiray, askartaa laysay la dhihi jiray, si shacabka dawladda loogu kiciyo, been iyo brobagando lagu kiciyey. Waxaan rabnaa inaan rajiim ka guurno, dimuqraadiyad aan u guurno, xukunka caasimadda ku urursan in gobollada uu gaaro wixii lalahaaba. Waayahaye, haddii la saaray maxaa lagu beddelay? Waxaa lagu beddelay in taangiyadii dalka la boobo oo qabiil gacanta uu gacan galo. Waxaan ku beddelnay daarihii inaan boobno, daarihii dadweynaha iyo daarihii brivatka khaaska ah labadaba inaan la dhaafin, beerihiina aan ku darno. Waayahay, dawlad ma ku beddelnay? Maya. Waxaan ku beddelnay wax la yidhaahdo, ma arkayse, fuqsasho. Daarihii dhisnaa, nalkii oo baxaaya, korontadii oo baxaysa, matooradii intaan qaadannay oo guryaha aan geysannay ayaa cagafcagafyadiina faas intaan u qaadannay, salbatooyada faas aan kaga dhufannay, shidaalkii gaas faynuusta lagu hursado aan ku beddelannay, iyadoo taayirka ama shaagga cagaftana, cagafta wax soo saarka leh oo dhaqaalihii Soomaaliyeed lagu soo iibiyey, intaan taayirka faas aan ka gelinnay ayaan macnihii tiyuubka intaan la baxnay kamaldaariyaa waxaan ka dhigannay wadaan oo ceelka aan biyo kaga soo dhaansanno, saaxadana xoolaha aan ku waraabsanno, ariga, lo'da, geela iyo weliba bini'aadamka oo ashuunta dhabarka u saaran yahay. Waayahay, kaarkii waxaan ku beddelnay dawladda inaan dhisno. Dawlad dhiskii waxaan ku beddelnay baallada nalka bixinaysaa inaan dhahna Siyaad Baraa iska leh.
Hadda Siyaad Bare wuu tegey, mar horuu tegey, dogow aduu nalka kuu shidaaya. Waxaan ku beddelnay SST, dowladnimadii la rabay in lagu beddelo, inaan dhahno ciidamada qalabka sidee xarumaha ku jira ha ku wareejiyaanu hubka jabhadaha. Natiijadu waxay dhashay in bakhaarada afka loo furo. Markaasi kadib caanoolayda magaalada caanaha keenaya, rag iyo dumarba, in haamaha iyo dhiisha bambooyin ay ka buuxsadaan. War caano ma wadaa? Maya, bokor naarka buuta wada, dhil naar ka buuxdaan wadaa. Jawaabta sidaasay noqotay. Xaabo iyo waxaan arki jirnay bal iyo qoryo dhabarka dumarkeena ay saartaan iyo macnihii galoolka marka mayraxda macnihii lasoo habeeyo guryaha lagu dhisaayo iyo kabadda ayaan arki jirnay. Waxaanu aragnay, ma arkaysee, dumar AK-47 iyo karabiin iyo goy iyo girinof sidii xaabo oo kale u saarsan, inta bambo ku dheeldheeshay F1 canuuni, midda cad, midda madow ee ku baaba'ay, Ilaahay baa og. Inta beebeeshay iyagoo ammaan u furan yahay 70 xaba ku xidhan fariiso markay maageen macnihii dhuunta kaga gashay, Ilaahay baa og saa ku dhinteen. Waayahay, inahaasi markay joogto oo daarihii aan fiiqannay, ku qayilnay, waxba aynan haynin, maxaan ku beddelannay haddana? Waxaan ku beddelnay wax la yidhahdo isbahaysi. Isla SST aan dabada u qaban oo qabiil ah inaan isku duulduulno. Dagaalkii xadka iyo xawaaraha Daarood inta Xamar laga saaray waxaa looga daba tegey ilaa iyo Nugaal, 40,000-aa laga dilay, iyaguna 30,000 meelahaasay dileen. Dharbaaxadii markaasi ay ku soo dhifteen garoonka Gaalkacyo, nin Hawiye qori wata maantay kama duuli karo mana ka soo degi karo. Caydiidka intaasi soo halgamayey, 12 gobol lugta dhigay, maantay garoonka Gaalkacyo ay u nasab sheegtaan looguma magac daro. Waxaa loogu magac daray nin Majeerteen ah oo la yidhaha Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey ayaa loogu magac daray. Macnihii natiija xumada dulmiga iyo duulshowga marka dowladnimada la khilaafo ay leedahay ayaan kuu sheegayaa. Waa laga soo gudbay. Waxaa la yidhi jabhada kadib dowlad baa la dhisayaa. Dowladdii 4.5-aa la dhisay, haba la isku burburiyey. Dowladdii dhammayd ee dowladnimo loo ballamay, Cabdiqaasim Salaad Xasan Baydhabo luu ku duulay, Shabeellada Hoose luu geeyey hubkii, reerkiisuuna u dhiibay, ciidamadii qaranka u baabi'iyey. Natiijadii waxay noqotay inuu Muuse Suudi uu yidhaahdo hadday minay bac tahayna waa bajaynaa dowladda, minay bir tahayna waa la jiraynaa. Shaati Guduudna uu yidhaahdo in kastoo waaba inayn dareeraan. Ballantii ka baxday, sidii ay noqotay. Haddana waxaan soo gashannay Oromaa la soo kaxaystay, Tigreya, wax walbaa la soo kaxaystay. Markii dambe shaatiga maxaakiimaan soo gashannay. Adiga islaamka miyaad diidaysaa? Adigu ma islaamkaa diidaysaa? Mama diidi kartid, ma moogta? Anigaas kula hadlaayo cajalada heese ku duuban anoo wata baa niman, ma arkaysa, macnihi arkaanul islaam iyo arkaanul iimaan aqoonin i qabtay, anoo baabuur alaab waqooyi u wata. War maxaa rabtay? Rikooraan wataa dhegaha la gashanaayo. Waxaa ii daaran hees la yidhaahdo "Guddideenna talisaa go'aankii ay keenaan haddaan kanani waysaanana" ay ii shidan. Wuu idul yimaaday, baabuurkaygaan saaranahay. Islaamka ma oggola qofka haddii gurigiisa xitaa qamri uu ku cabbaaya inaan albaabku garaacdida aad tirahdid qamrigaa cabbaysa. Mogta gurigaaga adaa iskale, baabuurkaaga meeshaa ka kareed adaa leh. Dad ma fasahaadin, dhagahay waxay ugu jiraan. Wuu isoo qabtay, wuxuu igu yidhi, "Maxaad dhegaysanaysaa?" Waxaan dhahay, "Af Soomaaliyaan dhegaysanaya." "Af Soomaali diin maahan," uu yidhi. Haye, maxaa diinaan dhahay? Marka cagsiga Sheekh Mustafa maanta wuxuu ku leeyahay af Soomaaliga waa diin. Af Soomaaliga diin maahan uu yidhi. Maxaa diinaan dhahay? Marka waxaad dhegaysanaysid keenuu yidhi aan arkay. Dee dhegta haddaa saartid adiguna ma arkayse, maxaad rabtaa inaad dhegaysatid? Wuu soo qabsaday.
Guddideena talisaa go'aankii ay keenaan, guddideena talisaa cabbaaruu ku raaxaystay. Wuxuu igu yidhi dembiyaa dhegaysanaysaa. Waxaan ku dhahay aduba soo ma dhegaysan hadda, adigaa kaa goynaayay hadduu kan dembi yahay. Dembi maahano, laakiin adu waa dhegaysatay, maxkamadda adi ma ku qabata miyaa? Wuxuu igu yidhi fasahaad weeye, cajalladdii wuu iga jabiyey. Waxaan dhahay niyow diinta naseexo waay, diintu naseexo weeye, soo ima dhihi kartid cajaladdan walaalow qaado qur'aan iyo tafsiir ku duubsoo ima dhihi kartid, ilaan qarashaa ku baxay. Maxaad maarka macnihi waxaa lagu bedeli karaa ajir soomaan, laakiin jajabinta maxay tahay? Magdhow ma ay siisay? Maxaad adigu hadda faa'iidaysay? Waxaan ku dhahay aniga diinta aad uma aqaano. Arkaanta iimaanka waa imisa? Arkaanta islaamka waa imisa? Arkaantee uu yidhi? Arkaanta arkaanulislaam waa imisa? Arkaanta waa shan uu yidhi. Ii sheegaan dhahay marka daliil ma hayo. Arkaanta iimaanka waa imisa? Shan lee ma ahana uu yidhi. Arkaanta iimaanka shan ma ahanaan dhahay. Adiga shantii koobaadaa lagugu soo shubay, shanta xidig waa murtadaa lagu dhahay, bes wax kaloo aa haysid ma lahanaan dhahay. Arkaanulislaam waa shan, arkaanuliimaanna waa lix. Hadda ma fahmaysaa? Wax yar kadib dadkii heesaha jajabinaayey oo ajakisna u tegey, Allah u naxariistee, filimaanta hindiga ah oo xataa meelaha shirkiga ku jira intuu fasiro sanamka baarakuula ugu yeeraaye oo toostoosinaaye, diinta iyo dhaqanka ku ilaalinaayey, Xamarweynaa loogu tegey. Wakhtigaasi wakhti ku aadan istuudiyaa laga jajabiyey. Waa dawlad fulinteeda iyo ogeysiiskeeda fulinta uu soo horreeyo, ogeysiiska uu dambeeyo. Ajakis markii laga jajabiyey kadibaa ogeysiiska soo baxay maxaakiimta. Maxaakiim waalan bay ahaayeen, kuwaanay ahaayeen, kuwaan kuwa hadda ilmaha gubay, naagaha gubay waay, isla kuwaan waa sharciga, kuwa daaraha dawladda tag iyaga waay. Waaya isla markaasay ku aadan tahay, waa la soo kuurkuuray. Marka Ajakis istuudiyihiisii lacag looguma beddelin. Warniyow meeshan muxaadaro u beddel lama dhihin, meesha heesaha aa ku duubaysid ma arkaysa macnihii kayr u beddel lama dhihin, waa laga jajabiyey. Bariiskiisii carraa lagu shubay, shaqa lama siinin, wixii dhan la burburiyey. Okay, ma xuma, laakiin maalmo gudahooda dadkii heesaha sidaa u jajabinaayey Addis Ababaan ku tukanaynaa markay dhaheen daandaansigooda si ay dawladda Baydhabo ula dagaalamaan, Itoobiyana afkay furata ay tiri haddii Baydhabo la soo weeraro waxay ka dhigan tahay iyadoo Addis Ababa la soo weeraray. Markii ay dhahday Etoobiya oo 100,000 oo ciidana Baydhabo ay keentay, durba waxay bilaabeen si dadka oo dhan dagaal u geliyaan. Horta iskuulaadka waxay dhaheen waa fasax, 12 jir ha dhihin, 10 jir ha dhihin. Nebi Maxamed xataa dadkaan qaangaarin dagaal ma gelin, waad ogtihiin, calayhi salaatu wasalaam. Askartii ay toogan jireen, shaarbaweynayaasha ay ugu yeeri jireen, waa murtadiin ay dhihi jireen. Waxaa la yidhi idaacadda Horn Afrique iyo Capital Voice isla Habar Gidir leeleh, idaacaddana heesaha waa fasaxaa la yidhi. Marka